Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaa nagala socotanay. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, dagaalo qaraar oo ka soconaya caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Militariga wadanka Ruushka oo duqeymo noocoodo kale tan horey loo arag ku haya. Dowladda wadanka Ruushka ayaa si weyn u dardargelisay dagaaladeeda ay ka wado gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isaguna qarka u saaray in dowladda Ruushka uu isku dhiibo. Xaalka Ukraine waa sidee? Wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kanaalkeena subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina oo aragtidiinana ka dhiibta. Soo dhowaada. Siduu werinayo suxufiga telefishinka Aljaziira u jooga magaalada caasimadu ah wadanka Ukraine ee Kiev la yidhaa, duqeymo xoog leh ayaa la werinaya, weliba kuwa gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado drones inay markaas isugu jiro inay wajahayso caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Laamaha gurmadka degdega ah ayaa lagu arkaya iyagoo guryo badan oo ku yaala caasimada wadanka Ukraine ee Kiev ku hoomaya, islamarkaana isku dayaya dadka halkaasi ku jira inay badbaadiyaan. Waxaa ilaa iyo hadda la werinaya dadka dhaawacmay hal meel oo kaliya inay ka badan yihiin 19 qof, halka tiro badan oo kalena weeraradaas ay ku dhinteen. Militariga wadanka Ruushka ayaa si weyn u dardargeliyay dagaalada qaraar ay ka wadaan gudaha wadanka Ukraine. Caasimada wadanka Ukraine ee Kiev oo in muddaha dowladda wadanka Ruushka si unaga warwareegaysay ayaa hadda weheshanaysa duqeymaha naxariis lahayn, gantaalo guuxooda ka dheereeya, diyaarado dronisa. Militariga wadanka Ruushka ayaa isku ballaarinaya dhinaca wadanka Ukraine, gaar ahaan koonfurta, waqooyiga ilaa iyo sidoo kaleeto Koonfur galbeed ee wadanka Ukraine. Dagaaladii ugu dambeeyeen ciidamada militariga wadanka Ukraine ayaa si weyn ugu jabay dagaaladaasi, waxaanay ciidamada militariga wadanka Ruushka gacanta ku dhigeen deegaano horleh. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isaguna hadda ku sugan ururka Midowga Yurub xaruntooda ee Brussels magaalada la yidhaah, islamarkaana halkaasi kula shirayo mas-uuliyiinta reer galbeedka, ayaa isaguna waxuu ka codsanaya, xaaladu nabadi ma jirta, in ciidamaha adu fara badan oo wadamada reer galbeedka iyo calooshadu shaqaystayaal Afrikaana isugu jira in la geeyo gudaha wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku calaacalay in tala gacantiisu ay ka baxday, xaaladuna marba marka ka dambaysa aad u liidanayso. Waxaase dhinaca kale jirta iyaduna in sirdoonka militariga wadanka Ukraine hadda dhibaato ay wajahayaan iyo guud ahaan ballaamaha amniga. Gobolka la yidhaahdo Odessa oo tiro badanaan warbixinadana ku sheegnay, waana dekada keliya ee ku hartay gacanta wadanka Ukraine, ay hadda isku ballaarinayaan ciidamada militariga wadanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin iyo gudoomiyihiisa amniga ninka la yidhahdo Medvedev, ahana madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka, madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, ayaa go'aamo degdega ku qaatay in Ukraine dagaalkeeda si weyn loo kordhiyo. Bilowga sanadkan ku jiro 2026-ka, madaxweyne Vladimir Putin ayaa isu diyaarinaya ugu yaraantii 200,000 oo askari in la soo geliyo saaxadda dagaalka si si degdega looga soo afjaro dagaalka wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo isaguna waa horeba xilkiisii u dhammaaday, islamarkaana madaxweyne Donald Trump ay si wanaagsan iskugu wanaagsaneen marka laga hadlayo xiriirka iyo sida uu dowladda wadanka Maraykanka ay u doonayso inay usoo afjarto olcadda ka socota wadanka Ruushka iyo Ukraine u dhexaysa, ayaa la weerinaya hadda in xalkiisu aad u liito. Emmanuel Macron oo isaguna Faransiiska ay sidoo kaleeto kan Jarmalka jooga iyo kasiyarka Ingiriiska jooga ayaa iyaguna xaalad degdega ku jira sida la werinayo. Inta badan muhiimadooda waxay tahay in dowladda wadanka Ukraine loo badbaadiyo dhowr magaalo oo kooban haddiiba dowladda wadanka Ruushka laga gaarsiin karo. Laakiin Ruushka iyo militarigiisa lagu daray diyaaradihiisa dagaalka iyo kuwa istaraatiijiga ah ayaa hawada wadanka Ukraine si joogta ugu jira, iyagoo ay shafalataynaya halka isku diyaarinayeen wadamada reer galbeedka. Guryo badan iyo sidoo kaleeto goobo badan oo qarsoodi ah oo ku yaalay gudaha wadanka Ukraine oo ay ka mid tahay inta badan waxaa la warinaya magaalada Kiev iyo caasimada kale iyana Kharkiv la yiraahdo, hadda dagaaladu ay ka soconayaan, ayay beegsanayeen gantalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda wadanka Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waa madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa isaguna hadda ku sugan xaalad quus ah, iyadoo wadamada reer galbeedku iyaguna hadda isu diyaarinayaan laba midun inay kala doortaan. Waa mid ugu horeysa in Ukraine ay faraha ka qaadaan dhalaar cadna mid cidlo ka qaato dowladda wadanka Ruushka, iyadoo dhinaca kalena wadanka Poland oo iyadu laftirkeeda ka mid ah ururka NATO wadnaha farta ku hayso. Waa tan kale iyadana kasii darana in ciidamadooda dhabta ah ay si toosa uga diraan hubkoodana u daabulaan gudaha wadanka Ukraine, islamarkaana ay si dhaba u cilaamiyaan dagaal ka dhana dowladda wadanka Ruushka. Haddii taasi ay timaado, sida uu horey u ballanqaaday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, waxa uu sheegay wadamo cid walbo ama markaasi wadamada si dhaba usoo gala dagaalka wadanka Ukraine dhagaha in faraha ay gashan doonaan. Waxaa sidoo kaleeto iyana la warinaya dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine hadda inay ka duwan yihiin kuwii hore. Korontada ayaa la jaray iyadoo wadankana qabow aad u daran uu ka socdo. Sidoo kaleeto ciidamada iyo marba marka ka dambeysa si niyad jabaya. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa militariga wadanka Ruushka iyo khubaro kale oo iyaduna dhinaca wadanka Ukraine ka soo jeeda ayaa tabinaya hadda inaanay joogin wadanka Ukraine meel laga badbaadiyo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa welwel xoog leh ka qabay in dowladda wadanka Ruushka isaguna ay khaarajiso amaba ugu yaraanta ay gacanta ku dhigto, sidii dhowaantanba ay samaysay dowladda wadanka Maraykanka wadanka Venezuela ay ka samaysay. Waxaanuu ka walwalayay isagoo maxbuusa in laga dejiyo caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Inta badan hadda madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ka fogaanayay inuu tago magaalada Kiev, waxa uuna inta badan ka walwalayaa in dowladda wadanka Ruushka gantaaladeeda xooga badan ay la eegato, ugu dambeyntiina isaguna halkaasi ku dhinto. Arrintani suurtagal way noqon kartaa, maxaa yeelay dhowaantan gudoomiye ku-xigeenka amniga wadanka Ruushka, madaxweynihii horena wadankaasi ka ahaa Medvedev ninka la yiraahdo, ayaa wacd ku maray in nafta madaxweyne Volodymyr Zelensky ay tahay mid bayla ah, maadaama dowladda wadanka Ukraine iyadaba isku dayayso inay duqeyso xarumaha markaasi madaxtooyinka dowladda wadanka Ruushka. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinayaa xaaladda Ukraine ka socota inay tahay mid aad u adag, iyadoo marbana tan ka dambaysa dagaalada ciidamada militariga wadanka Ruushku ay si weyn u xoojiyeen. Dhowaan ayay ahayd markii wadanka Ruushka wariyey in ka badan 200,000 oo askari inuu u ballan qaaday Ukraine, sidoo kaletana 135,000 oo askari dagaalka la soo geliyey, inta kalena hadda hubkooda markaasi lagu daabulayo. Sidoo kaleeto wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana sheegtay muddo 2 maalin oo kale Ukraine in laga dilay in ka badan 2900 oo askari, kuwaasoo la werinayo inta badan in lagu dilay bartamaha, koonfurta, waqooyiga iyo sidoo kaleeto galbeedka wadanka Ukraine. Militariga wadanka Ukraine ayaa iyaguna hadda waxay si weyn uga cabanayaan sahnada militari oo gabaabsi ah. Sidoo kaleeto waxay weranayeen shidaalka iyo ciidamadii in dhaawacoodu ku batay, iyaguna hadda ayaa dhibaato xoog lagu qabaan. Maalinba tan ka dambaysa dhaawac ayaa ku kororaya ciidamada militariga wadanka Ukraine, waxaana sidoo kaleeto yaraatay askartii dagaalka lasoo gelin jiray, iyadoo hadda talisyada ugu sareeya militariga wadanka Ukraine ay ku fikirayaan guud ahaanba dagaalka inay isaga baxaan, taa badelkeedana ay u rugaansadaan ama u diga rogtaan dagaal ku dhafo ka dhaqaaqa oo ay ka galaan gudaha wadanka Ukraine. Laakiin xitaa haddii taasi la yiraahdo, kuma guulaysan karaan militariga wadanka Ukraine, maxaa yeelay wadanka intiisa badanba waa la qaatay waana la qarameeyey. Haddii laakiin wadamada reer galbeedku ay si toosa usoo galaan dagaalka, waxaa la weranaya wejiyo kale inay yeelan doonto dagaalka iyo xaaladda wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky isagu waxa uu jeclaan lahaa in wadamada reer galbeedku si buuxda ay dagaalka usoo galaan si dhibaatada looga dulqaado Kiev oo keliya. Laakiinse haddii taasi ay dhacdo, waxaa laga warwar qabaa wadamo badan oo hadda nabad ku raaxaysanaya shacabkoodu in aboorku manfacansan doono haddii lagu qaado dagaal dhaba dowladda wadanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa wacd ku maray in wadamada reer galbeedka haddii ay isa soo maqiiqaan ay ka qoomamayn doonaan. Waxa uu sheegay in gacanta militariga wadanka Ruushka iyo shacabka Ruushka gacantooda ku jiraan wax dunidu ay si weyn ugu fajacdo. Isku soo wada duuba, dagaaladii ugu dambeeyey Ukraine militarigeedu waxay ku weeyaan dhul aad u tiro badan, sidoo kaleetona kumaan kun askari ayaa ku dhintay, kuwo kalena way dhaawacmeen. Militariga wadanka Ukraine marka hadda waxaa la warinaya qaarkood iyo saraakiishooduba inay Ruushka codsi u dirsanayaan, islamarkaana ay ka codsanayaan in laga cafiyo, isna soo dhiibayaan si dagaalka ay ugu baxaan. Sirdoonka dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan kan dibadda ee la yidhaahdo FSB, ayaa iyaguna si weyn ugu dadaalaya sidii markaasi militariga wadanka Ukraine intooda badan gacanta looga dhigi lahaa. Goboladii u dambeeyey ee dowladda wadanka Ruushka gacanta ku dhigtay ayaa u muuqanaya kuwa durbaba dib u dhis xoog leh uu ka soconayo. Diyaaradaha droniska ee wadamada reer galbeedka Ukraine ay sameeyaan ayay sidoo kaleeto militariga wadanka Ruushka iyaguna dhibaato xoog leh ku qaba. Saacadihii u dambeeyey oo keliya waxaa la weeraraya in ka badan 100 diyaaradood kuwa droonka in lagu weeraray gudaha wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee gudaha wadanka Ruushka ku yaala. Diyaaradaha droniska ah waa kuwa militariga wadanka Ruushka hadda dhibaatada ugu xooga badan ay ka qabaan, waana kuwa dowladda wadanka Ukraine si joogta ay ugu tunto ama ugu garacdo militariga wadanka Ruushka. Inkastoo dowladda wadanka Ruushka laftarkeedan ay qaado qabo ahayn, haddana dhinaca kale militariga wadanka Ukraine ayaa isu dayaya in ugu yaraantii gudaha wadanka Ruushka loo dhaadhiciyo diyaaradaha droniska. Dhowaantan mas-uul saro ka tirsan militariga wadanka Ruushka ayaa wariyey in diyaarado badan oo 20meeye ka badan ay ku wajahnaayeen caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow, taasoo uu sheegayo in ugu dambeyntii nidaamka difaaca ee dowladda wadanka Ruushka dhulka soo dhigeen. Ukraine laftarkeeda qaado qabo ma aha oo labadii sano u dambeeyey saraakiil badan oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka ayaa ifka ka dartay, iyadoo xitaa ku guuleysatay sida la werinayo weeraro adag oo ay ka geysato gudaha wadanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, iyo sidoo kaleeto in saraakiil sarsare oo ka tirsan oo weliba jenaraal ay ku jiraan ay ku disho gudaha wadanka Ruushka. Tani waxay muujinaysaa inkastoo sirdoonka wadanka Ukraine si weyn ay u caawinayaan wadamada reer galbeedka, haddana weli dagaalku si teelteelab ah ugu socda dhinaca wadanka Ukraine, iyadoo dhanka Ruushkana uu dagaalku si weyn karkaarkiisa isu soo tarayo. Isku soo wada dubo, xaaladda wadanka Ukraine waxaa la werinayaa haddii sida hadda wax u socdaan ay kusii socdaan inaanay Ukraine gacanteeda kusii jiri doonin sanadkan bilowga 2026-ka, sidii horey buu madaxweyne Vladimir Putin u ballan qaaday in Ukraine oo dhan ay la wareegi doonaan.